Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay howlgal qorsheysan ka fuliyeen qeybo dhaca gobolkaasi Bay. Howlgalkan ay militariga Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolkaasi Bay ayaa ka dhacay deegaano dhaca galbeedka gobolkaasi Bay. Howlgalkan oo ahaa mid markaasi Al-Shabaab lagaga saaray deegaano dhaca galbeedka gobolkaasi Bay ayaa waxaa lagaga qabsaday tuulooyin iyo deegaano hoostaga gobolkaasi. Ururka 47aad, qeybta 60aad, guutada 8aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalkan fulisay. Intii uu socday howlgalkanna waxay burburiyeen goobo fariisimo u ahaa ururkaasi Al-Shabaab. Taliyaha ururka 47aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Maxamed Nuur Axmed Dhegey, ayaa ka warbixiyey howlgalkan, isaga oo sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanadaasi. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey inay sii dhaqaajin doonaan howlgalka oo ay deegaano iyo tuulooyin kale ay gacanta ku dhigi doonaan. Dhaqdhaqaaqa ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ayaa waxa uu markaasi ka bilowday deegaano, degmooyin iyo gobollo dhaca dalka, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay sii dhaqaajiso tallaabooyinka ururkaasi Al-Shabaab looga saarayo qeybaha ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Waxaa dhowaan markaasi la filayaa in howlgalladaasi ay curtaan, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadii aynu soo dhaafnay uu kulamo kula yeeshay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan si loo dhaqaajiyo dhaqdhaqaaqa iyo dagaal ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab.